Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo mar kale isugu tagaya magaalada Garowe, Siciid Cabdullaahi Deni oo gogol siyaasadeed oo mucaaradka dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir kaasoo loo haysto inuu weerar ku qaaday mucaaradka, iyo Sheekh Shariif oo dalbaday in xilka laga qaado gudoomiyaha haatan xilka haya Mungaab. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda u diyaargaroobaysa dagaal ka dhana kooxaha argagixisada. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabanayaa shir muhiim oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada siyaasadda, kaas oo looga wada hadlayo xaaladda siyaasadeed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanayo in kulan deg dega dhinacyada isugu yimaadaan, qodobkaasna uu muhiim u yahay in la gaaro xilli kama dambaysta wadahadalkana lagu xaliyo, qodobadaasna ay noqdaan qodobada ugu habboon ee siyaasadda. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay hanaankaas inuu yahay mid kamida go'aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn loo qaadan doonaa tallaabooyin istaraatiiji ah, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid muhiim ah. Haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin go'aankaasi wuxuu hubin doonaa xaqooyinka siyaasadeed, isbeddelkaas ayuuna muujin doonaa, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin xaqadaas ayaa noqon doonta mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey. Sidaasoo kale arrinkaas waxa ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda isbeddelka iyo go'aan qaadashada, waxaana la filayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan inay noqon doonto xal siyaasadeed oo si weyn dhinacyada u saameeya guushooda. Taas ayaana qayb ka qaadan doona xalkan, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel dhaba, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka badankiisa ay ka hadlayaan in isbeddelkaas la gaaro, sidaasoo kalena ay noqon doonto xal ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon doona isbeddel dhaba, siyaasaddaas ayaana si guud xalkeeda u qaadan doona qodob ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doona hanaankaas ayaana amniga iyo siyaasadda uga qayb qaadan doona. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas wuxuu xaqiijin doonaa fursado siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa dadka badankood ay u arkaan natiijo ka qayb qaadan doonta dadaal siyaasadeed, sidaasoo kalena muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda inay gaaraan fursadaha siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta aragtida dhabta iyo xaqiiqada siyaasadeed ee haatan taagan. Inkastoo dadka badankood si buuxda uga doodayaan xalkan iyo natiijadiisa, haddana waxaa bannaanka taala mucaaradka kulankooda, kaasoo la filayo inay qodobo waaweyn ka soo saaraan maalmaha iyo bilaha soo aadan si ay bannaanka u keenaan xaqiiqada dhabta iyo siyaasadda. Waxaana arrimahan ay soo jiida doonaan halkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u tahay in qodobadaas la wada qaato lana maareeyo go'aanadaas. Waxaana arrinkan si weyn ay usoo jiida doonaan dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Go'aan qaadashadaas iyo siyaasaddaasi qaran ayaa dadka badankood kaga dhigan fursad muhiim ah, istaraatiiji ah, islamarkaana soo jiida doonta wadamadoo dhan. Taas ayaana ka dhigan go'aan iyo fursad maraaraga, taas oo soo jiida doonta dhammaan kooxaha siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas waxay sidaasoo kale dhiirageli doonaan tallaabooyinka wadajirka oo amniga iyo siyaasadda oo qaybta ka tahay. Taas ayaana sidaasoo kale dhinacyada kaga dhigan qodob muhiim ah, islamarkaana keeni kara xalkan in la muujiyo, dalalkuna ay gaaraan fursadaas. Taas ayaana amniga iyo siyaasadda soo jiida doonta, iyadoo dalalka badankood ay leeyihiin waa qodobada ugu muhiimsan in xalkaas la gaaro, dalalkuna ay muujiyaan qodobadan. Waxay sidaasoo kale ka dhignaan doontaa fursad aan caadi ahayn la abuuray, waqtigeeda ku timid, dalalkuna waa inay qodobkaasi isla hubiyaan si xalkaas iyo natiijadeeda wadamada u gada gaaraan. Haddana muhiim ayay u ahayd in fahamkaas la wada qaato, dalalku ay maareeyaan aragtidooda siyaasadeed. Marka laga soo tago in Mungaab uu xilkiisa weynayo, waxaa jira dadaal ay dowladdu ku mashquulsan tahay, kaas oo ah in argagixisada laga saaro deegaanada ay haatan ku sugan tahay. Waxaana socda olole ballaaran oo dowladdu ay ku dooneyso inay ku xoreyso dhul ballaaran, kaas oo haatan qorshihiisu si xoogan uga socdo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaas oo la rajeynayo horumar inuu gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowga ugu dambeysay ee duulaan ballaaran oo ka dhana kooxaha argagixisada, kaasoo lagu bartilmaameedsanayo gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo ujeedadu tahay in dib loo xoreeyo Magaalooyinka iyo deegaanada istiraatiijiga ay kooxuhu qabsadeen sanadihii lasoo dhaafay. Howlgalku wuxuu taageero ka helayaa dowladda Turkiga oo door muuqda ka qaadanaysa taageerada hawada ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, Turkiga ayaa bilaabay inuu dib u howlgeliyo kaabayaasha muhiimka ah ee uu ku leeyahay Soomaaliya, isagoo bilaabaya dhismaha wadooyin laamiya oo istiraatiiji oo isku xira Muqdisho iyo saldhigga dayax gacmeedka, taasoo ka bilaabanaysa duleedka degmada Warsheekh kuna fidsanaan doonta ilaa Hobyo. Qorshahan ayaa la xaqiijiyay inuu mashruucan istiraatiijiga uu ku xirnaan doono ama isku xiran in buuxda laga fogeeyo kooxda argagixisada deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebta goboladaas. Howlgalka militari ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Jabad Godane, kadibna uu ku fido masjidka Cali Gaduud iyo deegaanada kale afarta tuulo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan in la xoreeyo dhul ballaaran, maadaama ay jirto cabsi in kooxda argagixisada ay xilligaasi qaadaan weeraro cusub. Howlgalka ayaa lagu tilmaamayaa mid go'aamin kara jihada amniga dalka bilaha soo socda. Dowladda ayaa dhowaan la wareegtay deegaanada buundooyinka Sabiib, Caanole, Bariire iyo Awdheegle. Dowladda ayaa sidoo kale isku furtay wadooyinka Muqdisho iyo Marka, taasoo kooxda ka fogeyneysa Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa sidaas oo kale qorshe u yahay inay ka qayb qaadato dhismaha waddo cusub oo dhanka xeebta oo Muqdisho iyo Marka, halkaas oo shidaal dhanka dhulka ah laga qodayo. Maalgelinta Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wax ka taraysaa amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Dhanka Shabeellada Dhexe, dhowaan waxaa la xoreeyay wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, taasoo hadda suurtagelinaysa dhismaha wadada Muqdisho iyo Jowhar oo hakad gashay markaasi markii kooxda ay qabsatay deegaanka Xawaadley. Tan ayaana muujinaysa horumar weyn oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda laga gaaray. Qodobadaas ayaana kor u qaadi doona xaaladda siyaasadeed, amniga iyo qodobada kale ee muhiimka ah, taasoo si weyn dhinacyadu ay uga warsugayaan maalmaha iyo bilaha soo aadan. Waxaana qodobadaas ay noqon doonaan kuwa xasaanadooda wata, taasoo si weyn looga wada warsugayo. Arrinkan ayaa noqon doonta mid kamid a tallaabooyinka siyaasadeed sida buuxda loo sugayo, waxaana arrimahan ay soo jiidan doonaan dalalka gobolka siyaasadooda iyo qiimaha ay u leedahay. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan kuwa kaalin cad ciyaari doona, iyadoo dadka qaarkood durbaba ay haystaan faham buuxa oo aragtidaasi ku saabsan. Arrimahan ayaa sidaasoo kale u muuqda guul weyn inay u tahay dalalka siyaasadda, amniga qaranka iyo xaqadooda. Waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socota sida xaaladdu isku beddesho. Inkastoo dalku ku yaalo goob istiraatiiji ah, haddana maalmaha soo socota waxaa isbedeli doona jihada siyaasadda Muqdisho. Wadahadallo ayaa socda. Sidaasoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka wadahadalladaasi ka qaybgalaya, kaasoo haatan dalbanaya in wadahadal la yeesho lana soo hormariya xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasoo soo jiida doonta dhinacyada qaarkood. Waxaana arrinkan ay muhiim u yihiin in la hormariyo go'aanada siyaasadeed ee isbeddelka, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqooyinka dhabta iyo siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale muhiim u ah in aragtidaasi la hormariyo, dalalkuna ay qaataan istaraatiijiyad siyaasadeed oo muhiimadooda wadata. Go'aanadaas ayaana muhiim u ah xaqada dhabta ee haatan hortaala dhammaan dhinacyada siyaasadda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee tegnaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.